Hanaga raali noqdaan.
Ardayda dugsiyada gobolka Banaadir oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa maanta sameeyay dib u dayactir ballaaran oo lagu hagaajinayo waxyeelladii ka dhalatay munaasabadii 21-ka Noofembar ee ka dhacday garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Howlgalka dib u dhiska oo qayb ka ah dadaallada lagu dhiirrigelinayo ilaalinta hantida guud iyo ka qaybgalka dhalinyarada ee howlaha bulshada ayaa waxaa taageero farsamo iyo agab ku bixisay shirkadda dhismaha Xadiid. Ardaydu waxay dib u habeyn ku sameeyeen derbiyo burburay iyo qaybo ka mid ah garoonka, iyagoo sidoo kale sameeyay nadiifin ballaaran oo lagu soo celinayo bilicda goobta. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta ee dugsiyada gobolka Banaadir oo ku guuleysatay ciyaartii maalintaasi lagu qabtay, taasoo qayb ka ahayd u dabaaldegga Maalinta Macalinka Soomaaliyeed, ayaa koobkii iyo biladihii guusha ay guddoonsiiyeen mas'uuliyiinta labada wasaaradood ee waxbarashada iyo ciyaaraha. Qaar ka mid ah ardayda ka qayb qaadatay howsha oo goobta ka hadlay ayaa muujiyay mahadnaq iyo raaligelin ku wajahan bulshada, iyagoo tilmaamay inay muhiim tahay in ardaydu kaalin muuqata ka qaataan ilaalinta goobaha waxbarashada iyo kuwa ciyaaraha.
Magacayga ku bilaabay Deeqa Cabdi Abuukar, maxaa la kuna hadlaya afka ardayda Soomaaliyeed gobolka Banaadir, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaan halkan ka raaligelinayaa dhammaan qaladaadkii dhacay. 100 qof oo maxaa la wanaagsan, hal qof oo xun laga weynayo. Waxaa leeyahay wasiirka waxbarashada iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, naga raali noqda dhammaantiin qaladaadka inta ka dhacay iyo marti sharafta wixii dhammaan ka soo qayb galay. Anagoo afka Soomaaliyeed, afka ardayda Soomaaliyeed ku hadleyno, naga raali noqda dhammaantiin.
Bismillaah, anigoo magacayga Sumee Macal Bashiir, waxaan u hadlayaa ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda gobolka Banaadir. Waxaan ka raaligelinayaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare iyo madaxweynaha qaladka maalinta aan iskugu imaanay inaan xusno macalinkeena, qaladka meeshaas ka dhacay. Waxaan maanta meeshaan iskugu imaanay inaan saxno qaladaadka meeshaas ka dhacnay, anagaan waxayna saxsanayn anaga.
Gudoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan ayaa sheegay inay ku faanayaan in dugsiyada gobolka Banaadir ay ku jiraan arday jecel horumarinta deegaanka iyo inay wax ka hagaajiyaan, tahayna fariin muujinaysa mas'uuliyadda jiilka soo koraya.
Waxaan maanta u nimid meeshaan iga dambayso ayaa carruur yaryar oo ku ciyaartay oo markii horena ku istaagtay si ay u arkaan munaasabadda, markii dambena si iska falaada ugu ciyaaraysa inaan hagaajinno. Dalkeenna wixii ka hallaabo waxaa loo baahan yahay bulshada inteeda kale inay hagaajiso. Sidoo kale waxaan mahad u celinaynaa iyo bogaadin intii muujisay oo faafisay muuqaalkii quruxda badnaa ee garoonkan ushii kor loo tuuro aysan dhulka ku soo dhacayn. Arday yuniformkii waxbarashada qabo oo aad u qurux badan ayaa ka soo qayb gashay, ilaa 65,000 ee qof. Waxaan maaragtay dhaliilaynaa runtii inta yar ee xagasha cariiriga wax ka fiirisay, arday yaryar oo wax ku ciyaaraysa faafisay oo maaragtay ka dhigatay dhaliil. Taasi dhaliil ma noqonayso. Muuqaalkii wanaagsanaa iyo fariintii wanaagsaneed ee bahda waxbarashada ay gudbiyeen way ku mahadsan yihiin. Taasaana noo ah fariin. Inta ku raadinaysa dana kale lahaydna runtii waxaan leenahay iimaankiina haydin deeqo. Bahda waxbarashada waa baha isku duuban, cudud leh. Waxay soo bandhigeen muuqaal wanaagsan, adduunkao dhanna fariintaas ayaa gaartay. Intii yarayd ee xiiqsanayd ee xagashaa yartaa cariiriga wax ka arkaysana waxaan leenahay raalli ahaada, iimaanka Allah idiin sugo. Bahda waxbarasha, hambalyo, hambalyo. Macalinka Soomaaliyeed, munaasabadaadii aaday u dhacday, farxad iyo raynrayn iyo bogaadin iyo soobax wanaagsan ayaa lagu muujiyey. Aadaa u mahadsantihiin.
Mas'uuliyiinta labada wasaaradood ayaa bogaadiyay dadaalada ardayda, iyagoo xusay in howlahan ay sare u qaadayaan wacyiga dhalinyarada ee ilaalinta hantida qaranka, isla markaana ay kor u qaadayso horumarinta ciyaaraha dugsiyada. Agaasimaha waaxda dugsiyada ee Wasaaradda Waxbarashada Maxamuud Xasan Cabdulle iyo madaxa garoomada ee Wasaaradda Ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay ardayda iyo maamulka dugsiyada siday u muujiyeen wada shaqeyn iyo dhaqan ilaalin mudan in lagu daydo.
Maalinta macalinka Soomaaliyeed 21-ka Nofembar inay noogu soo dhammaatay si maamuus iyo meeqaam sare leh. Maanta waxaan u taaganay inaan halkan ku bixinno koobkii labadii kooxood oo ciyaartay oo kala matalayay dugsiyada iyo jaamacadaha, oo ay dugsiyada guusha ku raacday. Kooxdii guulaysatay waxaan leenahay hambalyo. Waxay ahayd dhiirigelin iyo maamuuska maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Waxaan bogaadinaynaa in ardada Soomaaliyeed ay ka dhiidhiso waxyaalaha noocaas oo kale ah ee dadka isku soo ekeysiiyey ardaydii waxbaratay dhibaatadii ay geysteen maanta dib u kabaya oo maanta dib u rinjiyeynaya. Aad baa ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashadana, aad baa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya TV-ga qaranka oo qayb ka ah tibinta iyo imageka fiican ee garoonka weyn ee Stadium Muqdisho.
Maanta shaqada fiican oo ka socota, aad baad u mahadsantihiin.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.